Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa inoo socday casharo aan ku qaadaninay, iyadoo ardayda Soomaaliyeed ay naga soo codsadeen cashiro kala duwan oo ah inaan Microsoft Office cashiro kasoo qaadano, ka tilmaamno. Marka sidaa darteed iyo cashiro kala duwan noo socdeen. Markaa cashirkeenii ayaan soo gudagelaynaa, waa Office 2016. Sida caadadaynu ahayd, Hotmail iyo Gmail waa nagala soo xiriiri kartaan, iyo weliba direct number. Marka waa Engineer Maxamed Maxamuud Bare oo idiin soo jeedinaya. Marka cashirka maanta aan qaadanayna muxuu noqon doonaa? Excel 2016, annagoo arki doono cashiradaas aan u sameyno. Marka waxaan ku jirnaa Somali Star Company. Halkaa waxaa inoogu diyaariyey qoraaladii oo aan ka shaqeynayna xisaabteedii iyo company nameka. Company nameka waa yareysan kartaan, waa weyneysan kartaan. Okay, good. Waana quruxsan kartaan, saan waa kasii quruxsan kartaan, oo waxaa dhihi kartaan inaa highlight saarataan ayaa waxaa dhihi kartaan company namekii inaan gelino oo aan soo u sameyno. Waxaan u sameyneynaa inaan gelino, qurxino ayaa laga yaabaa oo qurxiya ladin dhaho, oo aan saa u sameyneynaa. Haddii aan jiidayno, weyneyneyno company nameka ilaa kaasoo gaarsiinayno, waana loo ogolyahay. Marka Microsoft Access, Microsoft Excel markaan ku shaqeynayna, cafwan, waa inaan noo diyaarsan tahay xisaabtii qaabkaan u xisaabin lahayn iyo waxaan xisaabin lahayn noo qoran yihiin. Sidaa darteed marka columnkan waa ka maarmeynaa oo waxaan dhahaynaa iska jaraynaa, ma rabno. Sida columnka xisaabtiisii aan ugu qaadan lahayn inaan aragna ayaan rabaa. Marka sidaa darteed waxaan sameynayaa in markaan xisaabta xisaabinayo ayaan waxaan rabaa si fiican inaan qaacidooyinkaan sameynaya oo fiirisaan oo kala duwan. Marka sidaa darteed taam ku dareyno, intaa kaliya xisaabinaynaa saddexdaa god. Labadaa god waa iska daynaynaa, waayo waxaa nagu ciriiri ah capacitygaan ku isticmaalin. Companygii waa kaa. Kuwaan haddaan rabno waa kasoo tegaynaa company. Kuwaan waxaan geshan karnaa color kale, oo waxaan dhihi karnaa inaan gashano kuwaan. Waxaan gashan karnaa coloro kale, waxaan dhihi karnaa alaabta. Marka tanaan ka shaqeyneynaa intaan xisaabaan rabnaa inaan isku darno. Marka xisaabta markaan isku darayno, haddii calaamada dollar ay tahay iyo haddii kale, halkaan ku kala sheegaynaa. Pound, euro, Chinese iyo French iyo more waa sii geli karnaa, halkaa raadsan karnaa. Marka English, haddii xisaabtii English ay tahay oo dollar United State ayaan dooranay, dollar baan dooranay. Marka xisaabtii waa taa. Marka pound iyo ma dooran. Haddii tan waa ka saari karnaa haddaan rabno, calaamad kale aan dooran karnaa. Marka xisaabta markaan xisaabinayo, waxaan rabaa tanna isku daro, intaana lasugu kay daro. That's it. Marka xisaabtan markaan aragno, waxaan sameynaynaa Microsoft Excel sida loo isticmaalo oo account way. Waa maxay Microsoft Excel? Waa account. Wuxuu noo leeyahay marka Excel 2016 baan kusoo tilmaamnay. Halkan waxaan kusoo sheegnay 2016. Muxuu dheeryahay kuwa kale? Wuxuu dheeryahay sida quruxda oo formatting lagu sameyn karo. Naqshado badan oo colors ayuu ku siinayaa oo ku habaysan karta companygaaga. Marka haddii aan is idhaahdo isticmaal naqshadahan oo tableka saan u dooran lahaa, ayaan la soo baxayaa mid ka mid ah. Tan ayaan ku habaysanayaa tableka. Waa kan. Saan ayaa u quruxsan doontaan. Column column ayaa ka dhigi kartaan. B baan ka bilaabayaa. Ee waxaa igu jira qoraaladii oo aan companyga ugu shaqeynayay, magacyadii waxaa igu jira, alaabtay, alaabihii lasoo kala gadayay iyo shaqaalihii lacagahoodii. Marka saan darteed column B, column C, column D, column E, column F, intaasaan xisaabinayaa. Tan ayaan ka bilaabayaa xisaabteydii. Qaacidooyinka waa isaga mid oo formulooyinka wuxuu nagu siin doonaa sida tan si fudud halkan. Haddii aan doonana, sidii horey aa ugu barateen iyo dadkii hore usoo bartay, kuwa hore ayay isticmaali doonaan qaacidooyinka. Marka waxay u kala baxaan halkaan kugu siinaya. Markaa taabataba tii aad doontid ayaa kasii dooranaysaa. Marka si aa u fahantaan qaacidooyinka, halkan ayaan ka qaadan doonaa. Marka mid kamid a soo qabsan kartaa haddii aad doonto, halkaasaa ku qori kartaa qaacidooyinka haddii aad taqaani adiga. Marka bracket fur. Xisaabtaan aan isku darayaa, tan kale copy baan ka rabaa. In ay fahantaan aad iyo aad ayay muhiim tahay. Bracket baan furay, waana xiray. Waxaan lehay enter. Xisaabtaa lasuu kay daray. Marka natiijada aan haysto baan rabaa intaan natiijooyinkooda inaan helo oo si copy ah. Marka waan qabanayaa, waan jiidayaa, copy waa lii copy, waa lasuu kay daray. Tanaan qabanayaa, waan jiidayaa. Markaan jiido, copy wuu siinayaa. Waa kaa jiiday, copy waa lasuu kay daray. Tanaan waa soo dhaweysanayna haddaad dadda xisaabta si fiican si ugu aragtaan. Waa idiin soo dhaweynayaa. Halkan baa maraye, waa jiidayaa. Tan xisaabta waa isku darayaa. Marka inaan jiido oo xisaabtaan soo copy garay aan idhaahdo, Lisugu kay koobinaya, tanna waa lagii xisaabinaya. Marka mid mid baa lagu xisaabinaya. Tan qaacidadan waa iska tirayaa haddii xisaabtan oo aan tan waa soo koobiyey, tan intaa saddexdaa waa isku habeeyey. Tan ayaan rabaa marka inaan xisaabiyo, oo hadduu koobiga gadido sida taa isugu soo daray ayaan isugu soo daray. Marka equal, qaacidada gacanta ayaan ka gelinayaa, waa manual statistics baan isticmaalayaa. Haddii iyadoo dynamic ah waa idin tusayaa oo aan dooranayno formulooyinka caadiga aan ku sameynayno. Marka enter baan leeyahay, si qaacidada sax ayaa ku keensaday. Marka xisaabaadka Excel 2016-ka wuu ka qurux badan yahay Excelkii kale aa soo aragteen, naqshadiisa iyo designka uu diyaarsan yahay. Column columnna asaa halka kugu soo gelinaya: column B, column C, column D, column E iyo column F. F dhinacaas iga jirtaa, ma xisaabinayna, tan unbaa xisaabinaa. Marka xisaabaadkeenii qaacidooyinkaan rabna ayaan u isticmaali karnaa, annaga ayay noo taallaa. Marka qaacidooyinka naqshadan quruxda badan waxaana siinaya oo kala duwan. Markii xisaabta natiijada aan ka hadlayno ayaa tanna la siinaya, natiijooyinka ayaana siinaya, design ayuu noo leeyahay. Marka xisaabaadka markaa xisaabi doontaan oo Microsoft Excel oo 2016 aa isticmaalaysaan ayaa ku arkaysaan. Marka sheets kale ayaan ku dari karaa, oo halkan aan dooran karo, new sheet ayaan dooran karaa oo kusoo dari karaa. Marka tan haddii aan rabo magacaan ka bedeli karaa, oo sidii horey casharadii haddii aa soo qaadateen waa garan kartaan. Tan waxaan ku qorayaa marka Somali Star Company one, waxaan ku qorayaa marka book one oo kale. Haddii kale buugga koowaad baa tan ka dhigaynaa, sheetskana buugga labaad. Marka tan waa koobiyeynayaa sidaa u barataan. Waxaan ku koobiyeynayaa dhinaca kale, oo waxaan geyn doonaa oo koobigayga aan ku wareejinayaa dhinaca kale ayaan idin tusinayaa. Markaan saa idhaahda aan idhaahdo, waa soo koobi karan karaa, amaba sida kale ayaan isticmaali karaa qaacidada kale. Marka saa ay igu shaqeeyo oo usoo wareegto, copy ayaan isticmaalaya. Halkan ayaan dhiganayaa, buugga labaad ayaan ka dhigan karaa, oo halkaas ayaan waxaan ku dhigi karaa range baan sameynayaa, rangegaas ii dhig, oo halkaas waxaan ku dhigi karaa koobigaygii in laygu paste gareeyo. Marka paste baan dhahayaa. Inaad ila socotaan ayaan rabaa. Markaas si aan u paste gareeyo, paste option waa kan. Xisaabtan halkan ayay ku jirtay oo saan ayay ahayd, halkan ayaa lai keenay. Marka naqshadaydii iyo wixiigii baan ku darsan karaa, soo naqshadeysanayaa. Marka cashirkan oo Excelka ah, naqshadayntii halkan aan ku arkaynaa. In xisaabtaan naqshadeyna ayaan rabnaa, oo naqshadii aan ku barano oo 2016 waxaan isticmaalayno weligaa qaacidooyinka ay aan isticmaalayno. Officeka wuxuu leeyahay programyo kala duwan iyo protocolo kala duwan iyo kuwa kala cusub buu leeyahay. Kan cusub wuxuu ku fiican yahay design fiican ayuu la yimid oo saan oo kale ah. Xisaabtan qaacidadii aan isticmaalayay baa isticmaali kartaa, coloradii waa lagu kala bedelay. Okay, qaacidooyinka waxaa u isticmaali kartaa si automatical ah, halkaasaa ka isticmaali kartaa. All qaacidooyinka waa soo baxsan kartaa, sum iyo wixii ku jiro formulooyinka. Halkan waxaa ka dooran kartaa lacagtii haddii ay rabtaan. Waxaad dooranaysaan sida calaamada ay idin tusay. Haddii aa pound rabtaan, tan pound baan ka dhigaynaa, calaamada pound oo Englishka, Ingiriiska ay isticmaalaan. L bay isticmaalaan oo calaamad waa lacagtoodii. Waa isku soo dari kartaan xisaabtii. Marka maxaan ka faa'iidi karnaa haddii la yidhaahdo Excel 2016, colorska quruxda badan iyo waxaan ka faa'iidi karnaa oo ku cusub, iyo inaan sign in ku samayn karno, emailkeena aan ku xiran karno oo share aan ku diri karno dadka companygeena la wadaagay haye, iyo xisaabaadkeenii lacagaha noocyada ay yihiin inaan iswaafajin doono, lacagihii aan rabnana aan soo gelin doono, annagoo ku xirayna timeka, ku ilaalinayna lacagaha currency ayo nooc ay tahay. Lacagaha waa kuwa haddii pound ay tahay iyo haddii kale. Marka qaacidooyinkan aad sameynaysaan waxaa ilaalinaysaan nidaamka. Marka cashirkeena maanta wuxuu ku qotamay uu ahaa inaan ku sameyno companyga qurxin aan ku sameyno. Buuggan wuxuu dheeryahay buugaagtii hore 2016ka, wax badan buu dheeryahay Officeka kii ka horreeyey, maxaa yeelay design ma wada lahayn. Marka cashirka barashada maanta waxaan qaadanaynaa Word iyo Excel baan kusoo qaadanaynaa dhowr cashir iyagoo kala duwana. Ardaydii horey usoo qaadatay way fahmayaan, ayaga waxay waxa ka dhiman unbay update garaynayaan oo waxay fiirinayaan menu barka. Ardayda ku cusub Wordka amaba Office programka oo Office managementiga aad ayay ula qabsanayaan, way la soconayaan. Markaa sidaa darteed waxay igala soo xiriiri doontaan contact number, direct number, Hotmail iyo Gmail, sida caadadeenoo ahayd. Waana Maxamed Maxamuud Bare oo idiin soo jeediya cashira IT kala duwana. Marka sidaa darteed waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakatu.